Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Kariira ninka lagu sheegay waxa joogis ka rabto Xamar. Dadka inay heshiiyaanaan rabin sow annaga ma ahan. Dadkay igadu ololeynayaan sow annaga ma ahan. Waxaan rabaa koonfurta Soomaaliya ama isbahaysiga Hawiyaha wax lagu wada cuno. Dadka lagu joogaa horta yihiin waa Jenaraal Kariira iyo Fiqi. Dadka saraakiisha ugu badan oo ka dhimato ama wadanku u dhinto. Waxaad ogtihiin inaan idiin sheegay 2023 maxaa aragteen wixii hore oo dadku 30-ka sano ay nabadu jirtoon dagaal weyn la gelin oo ninba wuxuu rabay idaacadda ka sheega marka la iska dhaafo. Adinka hadda i daawanaayo hadda taariikhdan la jooga maxaa aragtiin? Ma nimana Fiqi iyo Jenaraal Reer Hiiraan ahayna dadkoodu godad u galaan kasaa soo qoraa maano ninka hadda Sacad xuray rabaa Yaasiin Faray maana waxaa maanta Sacad ka maseersanaa. Aniguna hadda anoo oo Cali madaxweyne ah xildhibaankaygaa yiri ya qolo gooniyaana anoo Cali ah Cali Fiqi markuu dhinaca kale kasoo galo Sacad ah anoo Cali ah inta ka galaane asan kuu xuraynaynaa. Weliba midda kale Xamar jidka la wareegaad martaa magaalada maba soo geli kartid. Wallaahi wabillahi watallah Cabdullahi Yuusuf koor barmoodada jidka bannaankaad mari jirta adeer. Hadda dowladdan iyo ciidamadan NISA iyo duufaan iyo booliska iyo Xamar ku joogtaad magaalada ku dhex mari kartaa, laakiin Xamarta aa sheegaysa dhiiggayga iyo dhiigga Fiqiyaa lagu joogaa. Taariikhdu ayadaa qoran 30 sano ka hor. 2023 koonfurta Soomaaliya Fiqi dhiiggiisa iyo dhiiggaygaa lagu joogaa 2 isbuuco kasto. Marka anigii Fiqi laisku kaayna dara 15 jenaraal ama taliye aan soo duugnaa Cows Weynaa ugu dambaysa sagaal anigii asiga aan soo duugnay, taliye hurunadii, taliye kooxyadii, taliye ururadii oo dhan aan soo duugnay. Hal xabaad ku lahaydoo la yirahda Shaah Macabe, asigana xalaa Suudaan la geey. Waataa idiin sheegayo guriga Jawaahir uu joogaan idin dhahay soo mogidin xalaa Suudaan loo dhoofiyey. Kuwayna waa dhinteen, waxay ku duugan yihiin Coos Weyne. Coos Weyne aniga Fiqi maa tegin. Waxaan rabaa Yaasiin Fari ex argagixiso ninkii Fahad keensadood wada ogeedeen hadalkii Fiqiyaa dhibe laba ha la kala saaro. Share garey videoga gacan ku xanuunayso, like-na dheh, page-kana follow soo dheh. Ninka u jawaabaya Fiqi, Fiqi tiisuu xuraysta intii ka dhiman rabto waa ka dhimatay, taadana waa xuray rabiyaaho meesha naloogu soo duulay noqotay. Ma tigi kartid magaaladaada marka ma tigi kartid Yaasin Fari, runtaa lagu sheegaa. Ninkii xureynayna waad soo caynaysaa, Xamar lama imaan karana waad noo soo qoraysaa. Xamar maxaad ka tahay? Magaalada jidka ka wareegta Xamaraan ku qaadsiinayna haddii aan rabno. Jidka magaalada la wareega maaragta banaanka barmuudada ex barmuudo qadka cas weli meeshuu ku yaal. Taariikhda aniga maa qoro horta mase ayadaa is qorto? Taariikhdu mayadaa is qorto mase anaa qoro? Anugu ma qoro, adiguna ma qortid, ayadaa is qorto. In adeero marka haddaad dad Shabaab siiso aad sii lahayd Sacad iyo Cali madaxweyne ma xuray lahayn dhulkaada? Waa maya. Maxay dhici lahayd? Diris wada nabada. Maxay hadda aan u xuraynaynaa oo dana oo noogu jiro inaanan nalooga soo duulin. Qaybta Harti Abgaalan horey u xoreeyay xilligii Biixi iyo Odawaa waatii aadaya baa laigu khudbaynaya. Shabaab oo meel kasta u furan tahay ninkii ku dhiiradaana hadday meel kasta ka xiran tahayna in lagu xoreeyaad weli la soo caytame. Caydu waxay kuu furan tahay markaa magaaladaada kasoo dhex hadasho magaaladaada. Walaalo, taas maceebay leedahay walaalayaalo. Magaaladiisa markuu kasoo dhex hadlo faanka iyo caydu waa u furan tahay. Laakiin hadda waryaa Aadan Yabaalaa 18 mar layga soo weeraray dagaalkii Ceel Qooxle Aadan Yabaalaa laga soo qaaday. Ma samay kartaa Shabaaba meel kasta haysto oo jid kasta u furan yahay inaa intad ku duusha iska xoraysa? Ma samay kartaa? Adduunka inta ka dhiman ma samay karta. Sababta maxay tahay? Haddoo adiga bes kugu soo heraad is xuray ladoon meel kale lagaaga soo duulayn. Muqkurin lagaagama soo duulaayo, Dhuusamareebna lagaagama soo duulaayo, Maxaasna lagaagama soo duulaayo. Intaas in lamid ayadoo layga soo duulahan bixiyey. Haddana waxaad leedahay Fiqiyaana soocay. Kuma soocayna, waa xoraynaa uu yidhi, waana xoraynaynaa. Adiga xunna laguma weydiinaya, ishaa far lagaa gelinaa. Wallah inaanan Budbud layga soo weerarayn. 250 askarina Muqkuriyaan ka qaadaa, Budbudan dejina. Nagas 30 years qabiil meel deganay noqona mana soo noqonan. 250 kalena Maxaasaan ka qaadaa, Galcadaan dejina, Xasatoorna taallaan uga dhisaa, waana dagaamaynaa dhulka. Habar Gidirna inta kale ha qaadato, Sacad ha qaato. Sababtoo adugu waxa tahay laangaab Cadala 2 sano ka soo hadlaayo oon meeshiisa tegi karin. Marka la hadlaana noo war eg, marka la faanaana noo faan eg, laakiin ise zero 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 car kasoo dhex hadal. 22,000 askariyaan ku siina waryaa asi asa hubkoodii laga reebto Kaba ku Dukada. Wuxuu yidhi Abgaalaaba hubkii ugu wareejiyey. Waa duuban yahay codka Kaba ku Dukada.
Heshiisaan kula galna warin hubka isiiyaan. Hadda marka annagoo qabiil ahaan gelayna adeer, annagoo qabiil ah laba magaalaan anugu ku leh, Budbud iyo Galcad iga badan, qabuurahaygaa ku yaala, dhiiggaygaa ku daatay. 500 wiilaan dejinaa bes, ka badan xataa u muuqdo. 500-taas 30 sano kadib qabiil meesha deganay noqona. 500 meeqay sanadkii dhali kartaa? 500 ee sanad kasta dhala, naagtu sanad kastaba canug ha dhasho. 30 sano meeqay noqonaan? Xisaab hal bugi hal qalin waxba kusoo barateen. Marka adoo Cadala joogo, Fiqiyaa nacay, janaalka reer Hiiraana nacay, maba is aragneenba. Haddaad isku filantood is xoray karto, horta maku sheegi lahaynba. Haddaad isku filan tahay maku sheegi lahayn. Saan kuu cadaaraadinayno halkan usoo fadhinayna waa daalnay. Qofkii soo hadlaba wuxuu yidhi annaga wax naga sheegay. Ilaa adeero Galcad taga, shir jiraa'id ku dhex qabo, xaba kaa sheegi mayno. Kadib walaalkaa inaad kadib noqonaysaa xoog loo socday, laakiin ogaaw inaad sanad naga dambaysid, taas ay loobin. Hal sano inaad naga dambaysid inaad isxuraysid ogaaw, hal sano iyo 3 bilood weliba. 18-kii bishii lixaad 2022 aniga aan dagaalka soo bilaabo, 29-ka bishii sagaalaadna waa soo afjaray sanadkan, sanadkiisii kala bisha. Hal sana hadda waxaa iiga dhiman 9, 10 iyo 8 beri ah aa iiga dhiman hal sano markaan dagaalka soo xiray. Intaasaad iga dambaysa, hal sanan kaa horreeya. Kadib aad qofkii hadla waxaa leedahay annaga wax naga sheegay. In adeero is xuray, wax kale maan ku niraahda. In adeero is xuray, in adeero magaalada ka soo hadal. War Ilaah markhaati kaa taasu macaaya, Soomaaliya markhaati kaada taasu macaaya. Magaalada ka soo hadal in adeero, magaalada tag, tag meeshii lagugu dhalo, hooyadaa iyo aabbaha u tag, ka soo dhex hadal. Waana lacay hadhihin. Haddii kale dhulka waa qaybsanaynaa. Yaa hadda Habargidira iyo Xawaadlo uga dhimasho badan Soomaaliya? Yaa mar walba xureeyo? Yaa mar walba difaaco? Yaa jaraakiishooda ku waayo? Ma cid kalaa jirto? Masjid Cali Guduud baabuurkii sabanka lagu dhufanayo oo ninka cayar ku dhimanaya, toddoba askari ayaga la dhimatay. Cali Guduud ma annaga Habargidira Xawaad la dego? Waa maya. Waa dadan u dhimanoo nacaayo, annagaa u dhimanay nacaayan, anoo maba caaynaba. Walaalow culaysay ugu tahay meeshaada xurayso oo kula xurayna waa nacaysa. Ishaa farta tub lagaa siinaa, wallaahi billah, haddaa edeb yeelo wayse.